Ha daawan muuqaalkan haddii aad tahay darawal ama dadka cabsida badan.
Sheekadii darawalka habeenka socon jiray iyo wixii ku dhacay daawo, balse marka hore like saar muuqaalka, subscribe na saaro si aad u hesho sheekooyin xiiso badan. Waxaa jiray nin darawal ahaa oo la odhan jiray Aadan. Wuxuu ka shaqayn jiray gaari xamuul ah, wuxuuna inta badan safri jiray habeenkii sababtoo ah waddadu way bannaan tahay. Habeen madow oo roob yari daayo ayuu Aadan ka baxay magaalada isagoo keligii ah. Raadiyaha gaariga wuu shidhnaa, balse codku si lama filaan ah ayuu u istaagay. Ses. Aadan wuu yaabay, balse wuu sii watay. Markuu marayay meel cidlo ah ayuu arkay nin taagan jidka dhinaciisa. Ninku wuu taagnaa, madaxana wuu hoos u foorarsanaa. Aadan wuxuu is yidhi, habeenkan dad jidka ma istaagaan. Laakiin qalbigiisa wuu u naxay, wuuna istaagay. "Xaggee u socotaa, walaal?" ayuu ku yidhi. Ninkii ma hadlin, si tartiib ah ayuu madaxa u qaaday. Indhihiisu iftiin ma lahayn, sida qof hurda oo taagan. Aadan wadnaha ayuu ka garaacay. Isla markiiba ayuu yidhi, "Raalli iga ahow, ma qaadi karo." Wuxuu ku dhuftay gaaska, gaarigii wuu dhaqaaqay. Laakiin markuu muraayada gadaal eegay, ninkii wuxuu fadhiyey kursiga dambe ee gaariga. Aadan qaylo ayuu ku sigtay, gacmihiisana way gariireen. Wuxuu si degdeg ah u joojiyey gaariga, indhahana wuu xiray. Markuu mar kale eegay, gaariga wuu madhnaa. Kursiga wuu faaruq ahaa. Roobkii wuu istaagay. Subaxdii markuu gaaray magaalada, Aadan wuxuu u sheegay darawallada kale. Mid ka mid ah oday darawal ahaa ayaa ku yidhi, "Meeshaas waa lagu yaqaan. Qof kasta oo arka mar dambe habeen ma safro." Aadan ilaa maanta habeen ma kaxeeyo.
Tan oo kale ma kugu dhacday weligaa adiga idaawanaawo? Hadday kugu dhacday, commentiga nagula wadaan. Daawade, ma doonaysaa in aan soo badino qisooyinka? Hadday jawaabtu tahay haa, like saar muuqaalka, subscribe na saaro.